African Unionka statementigiisa haddaad eegto, territorial integrityga Soomaaliya ku cad. Somaliland brackets buu geliyey oo ah gobol ka tirsan Soomaaliya, saasaa ku qoran, waa African Union. Weliba wuxuu soo qaatay, haddaanan khaldanayn, wuxuu soo qaatay, taas ka gudub, ma yani ma aad uma xasuusto. European Unionku waxay xuseen territorial integrityga Soomaaliya in la ilaaliyo, dhulkaasna ay Soomaaliya mas-uul ka tahay. Muxuu ahaa, Maraykanku haddaad State Departmentiga ninka u hadlaya aad eegto, wuxuu asaguna xusay inay aqoonsan yihiin xuduudihii Soomaaliya ee 1960-kii dowladda Maraykanku ay ku ictiraaftay, markii Soomaaliya, markii British Somaliland Protectorate, gobolkii waqooyi iyo gobolkii koonfureed markay midoobeen oo 5-tii bishii July la geeyey United Nationka, codsi la geeyey, lagu aqoonsaday in caalamku si u aqoonsaday u aqoonsan yihiin. Marka horta adiga kaa dhegeysan mayno dhulkaas territorial integrity, adiga Shabeela kaa dhegeysan mayno, adduunka o dhanna saas ugu raaca. Su-aashan ku weydiina waxay tahay, meeshan factor baa soo galay, waxbaa soo galay, waxaa soo galay dhulkan waa dhul taariikhiya waay. Soomaalida dhan waad aragtay, in yar marka laga reebo, meel kastoy joogto Soomaalida, 40-ka milyan ee Soomaaliyada Geeska Afrika ku nool isku sibay uga falceliyeen. Hadduu yahay Soomaalida Somali State ku nool, hadduu yahay Soomaalida xitaa Somalilanta dhexdeeda ku nool, hadduu yahay Soomaalida koonfur ku nool, hadduu yahay tan Gaariso ku nool, Jibuuti Soomaalida ku nool hadduu yahay. Maxaa yeele dhulkan waa dhul horta ko waa dhul Soomaaliyeed, laba waa dhul taariikhiya wey. Zaylac waa dhul taariikhiya wey. Waxayna ka falceliyeen maahan Somaliland kama falcelin, waxay ka falceliyeen Orob in la keeno oo saldhig military laga siiyo. Dadku ka fiiri, hadda waxaa controlsho maamusho Somaliland, dadka Soomaalida kama falcelinayaan because dad Soomaaliyeed baa jooga. Ha laisku khilaafo say ku joogaan, ha laisku khilaafo, laakiin weli gacan Soomaaliyeed buu ku jiraa. Laakiin markaad keento Orom, keento dhulkaas lagula iyo Abasinia lagula dagaalamay 700 oo sano oo awowayaashan ay dhulkaas difaaceen, ka difaaceen xeebahaas inay cag soo dhigaan, markaad keento dowladda Soomaaliya hadda diintii waa laga cafiyey, cunaqabatayntii hubka waa laga qaaday, dhulkan iyadaa mas-uul ka ah, iyadaa u dhaaratay. Haddii berri halkaas Orom la keeno saldhig military looga sameeyo, dowladda Soomaaliyeed waajib wuxuu ka saaray inay ka falceliso. Hadda hadalkayga Somaliland kuma socdo, si fiican ula soco.
La wadaago.
Maxaa marka su'aasheeda marka waxay tahay, su'aasheeda maxay tahay, haddii ay Somaliland keento nimankan Oromada dhulkaas Zaylac, Lowyacado, meesha doonto Lughayo ha ahaato, hadhow haddii dhulkaas uu dhib uu ka dhaco oo dagaal ka dhaco, ilaa dowladda Soomaliya khasab way ka falcelinaysaa. Maxaa uga qorshaysan Somaliland iyo dadka kooban ee arrintan ku taabacsan Muuse Biixi iyo nimankan korneylada hoos Somaliland jooga madaxda ka ah? Soo dhow.
Cabdisaaqow, aad baad umahadsan tahay. Intaanan su-aashaada dambe u tegin, horta Somaliland si kastoo aanay official recognitionkeeda aanay ula soo noqon oo aan mar labaad loo ictiraafin sidii 60-kii 26-kii June ictiraafka u haysatay, haddana inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale oo nidaam aan shuqul iyo shaqo ku lahayn wax dowlad Soomaaliyeed la yidhaahdo 30 sano ismaamulayay oo xitaa currency iyo calan iyo dhul iyo wax allaala wax kala dhexeeya oo dowlad ka dhexeeya aysan jirin. Dee waa waaqic la og yahay oo waa wixii wadahadallada iyo intaasoo dowladood mar walba laysugu keenayey ee laysugu imanayay ee laga wada hadlayay. Iskuma haysano Somaliland weli legitimacy ma haysataa, laakiin waa fact yaalla. Heshiiskanna arrimaha waa waxyaabaha koowaad ee uu daweynaya ka mid tahay in Somaliland si official oo rasmiya ay ula soo noqoto waxa weeye madax banaanideedii iyo aqoonsigeedii. Taa haddii aan ka tago, su-aashan aad laxanka Soomaalinimada iyo wadaninimada aad inoo saartay, iyadoo adiga laftigaaga deegaankaaga, Cabdirasaaq, oo muddo dhowr iyo 30 sana ah ay joogaan kumanaan kun oo ciidamo Etoobiyaani, waynu ognahay hadda koonfurta Soomaaliya qaybo badan oo ka mida dhowr iyo 40,000 kor u dhaafaya oo Etoobiyaani ay joogaan oo ilaaliyaan oo magaalada dhexdeeda xitaa boolis ay ka yihiin. Marka waxaynu yaabanahay cabsida taasi ay keeni weydeen dhulkaas Soomaaliyeed weliba xuduudka ku wada yaalla la qaato ee kumanaanka kun ee ciidamada boolis iyo federaal iyo Itoobiyaanka isugu jiraan sidii qayb Etoobiya kamid ah, xitaa lacagtii Itoobiyaanka lagu qaataa. Cabsida taasi keeni weyday Ay keenayso Somaliland oo dowlad madax bannaana noqota oo sharciyadeeda waxa weeye qalin ku duugta oo ka kiraysa waxa weeye marinbadeed ka kiraysa, cabsida ay keenayso ee waxa weeye dhulka laysula dhacaya, anigu maan fahmin taasi. Waxa weeye wax dee adigunbaa taa inoo sharaxi karaa. War dhulkan xuduudda ah ee 50,000 ee Itoobiyaanka joogaan maxaa loola wareegi waaye ee kan xorta ah ee weliba dowladnimadiisii si buuxda ula soo noqonaya, shuruud adduunyadu ay ka maqhraati tahayna kula heshiinaya oo liis ah oo kira ah, cabsida uu keenaya maxay tahay? Taas waxaan malaya in qof waliba iska fahmayo meesha filika ee halkaa ku hoos jira. Midda labaad ee aad carabka ku laabayso, cid magacawday oo tidhi Saylac baa laga dhigayaa ama kanaa laga dhigayaa ama haba yaraatee ma jirto. Waa waxyaabaha suuqa iska soo gashateen ee waxba kama jiraanka ah. 20 kilomitir baa la sheegay. 20-ka kilomitir, 850-ka kilomitir ee xeebta ee dowladda Somaliland ay leedahay meesha uu ka noqonaya lamaba carabaabinba, qoraalna laguma sheegin, afna lagama sheegin, welina lagama wada hadlin. Waa 20 kilomitir oo gadaal laysaga afgaran doono. Ya Cabsaaqow, aad ba u mahadsantay.
Cabdiraxmaan, aan ku socdo one minute. Waxaan rabaa inaan idhaahdo horta Somaliland international law personality male. Arrin kalaan idiin sheegaya: dalka la yidhahdo Nigeria, Biafra ka go'day. Biafra waxaa aqoonsaday shan dowladood waaga iyaga. Somaliland markay ku dhawaaqday secessionka, waxa la yidhahda UDI, Unilateral Declaration of Independence, ilaa maanta iyagoo ku faanaysa inay leedahay Berbere oo strategica, cid aqoonsatay male. Marka horta waxa weeye xagga de jurada zero ka tahay, oo waxa weeye adduunkii cid kale. Tan Soomaaliya laleeyahay halkaa inoogu qoran Soomaaliya 193 countries, maadaama iyadu United Nation ku jirto, hada goor qaraar baa kasoo baxay Security Councilka laleeyahay midnimada iyo qarnimada Soomaalida waxa weeye waa lama taabtaan. Arrin kalaa jirta, Shabeel mid buuna ogeyn. Shabeel Somaliland de facto maaha. De factadii waxaa la tirtiray 25 July. Maakhir iyo Sool kama tirsana Somaliland, way ka xuruuday, waana Gooja Caddaa lagu aasay. Marka waxa weeye tan aad leedahay Yaasiinow 10% waxba kama haysin, waa beenta. Wax la yidhahdo de facto state ma jirto meesha. Waxa weeye koox yar oo secessionista ayaa meesha haysta, iyadana waa lasoo gebagabeeyey. Mashruucan aad leedahay Xabashida Ethiopian Airlines waxay siinaysaa Xarshin ayay ka muuqan lahayd iyo Gaashaamo Ethiopian Airlines hadday cid wax tarayso. Marka waxa weeye Oromo kusoo gurmata Hargeysi iyo oo meesha qabsataa beritooda after 10 years waa lagu dhalarogi, af Oromaanad ku hadli. Waad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan.
Caraalow, only one minute, only one minute baan ka daba tegayaa. Horta waa mide, haddiiba aad aaminsan tahay dowlad Soomaaliyeed waxa la yidhahdaa inay jirto, waaynu ognahay dhowr iyo tobankii sane u dambeysay inay xaafado ka talinaysa, xaafado oo xitaa xaafado dhammaystiran aanay joogin. Haddana aynu ognahay dowladdaasi halka magaalada xitaa sida wacan uga taliso in kumanaan kun oo askar ajaanib ay ku ilaaliyaan oo gaadh ka hayaan. Haddii taaba aad dowlad u taqaano, Somalilandna dowladnimadeeda ku lumin mayso less than 10% oo dhulkeeda ah oo hadda aanay present ku ahayn. Sidii un bay ahaanaysaa, oo weliba only yesterday ay joogtay oo ka talinaysay oo nidaamku ka jiray oo laga codeynayay. Haddii aad aaminsan tahay dowlad 300 oo qof oo meel lagu soo xidho, Caraalow, ay u odayaal keenaan oo qaar aanay dalka uba dhalan oo Kenya ka yimaadeen, Ethiopia ka yimaadeen, haddana Xamar intay yimaadaan ay ka codeynayaan, oo taa dowlad u taqaano, u malayn maayo inay saameynayso dowlad 1 milyan oo waxa weeye codbixiyayaal oo register garaysan ka badan leh oo intay saf galaan madaxweynahooda iyo ilaa heer degmo codeeya oo doorta inay wax saameyna ku yeelanayso haba yaraatee ma jirto. Tan kalena waxaan u malaynayaa Etoobiya mar allaala marka dhan kale loo soo qaado oo dan Somaliland ay gasho ayuunbaa cabsidani timaadaaye. Waxaynu ognahay dalka Soomaaliyeed maanta laga hadlaya iyo dowladdan laga hadlaya, madaxweynaha dhan ee Xasan Sheikh maanta magaalada Kismaayo waxa uga awood badan waxa weeye wasiirka difaaca ee Kenya iyo ciidamada booliska Kenya uga awood badan. Iyaga haddaanu permission ka haysan xitaa ma tegi karo, iyagaa maamusha. Waxaynu ognahay xadka Kismaayo inay qayb badan xagga, waxaan ujeedaa inay Ceelwaaq iyo qayb badan ay kasoo galeen oo 100 kilomitir oo Kenya ay taar ku xiratay, cid ka hadlaysaana ma jirto. Marka niman iyanaan dee iyanaan isdawakinin oo hadalladii isugu celcelin. Arrinkani waa arrin sharciya, saan idiin sheegay, wax laga bedeli karaa ma jiro. Dadka geeskana dambe u yahay, geeskana reshape baa ku dhacay, reshapekaa dambe la qabsada, qof waliba halkii kaga soo hagaagta la qabsadaan leeyahay. Waa maasanta, Caralow.
Walaa de jure la yidhahdaan aqoon dee. Marka Cabdiraxmaan kugu soo celiyey. International.
Doctor Professor Caraale, kolley dee odayaal runtii aqoon-yahana professoro, doctoro ayaa halkan ku jira. I guess maybe waxaa laga yaabaa inaydan yarkan yar aqoonin.
Mio sida walaalaha.
Muhiimaddu waxaa weeye In yar ii kaadi, tictore.
Yaasiinow.
Muhiimaddu waxaa weeye hadda yarkanu nin hadda naxash saaran buu idinka dhigayaa oo ma garanaysaa wixii hore ee Muuse laftiisa hoday. Nidaamkan hadda waynu ognahay wuxuu ku soo ururay. Run ahaantii waa nidaam military ahaan laga guulaystay oo runtii hubka dhigis rasmiga lagu sameeyey. Deegaanada ay ka taliyaan waynu ognahay inta uu yahay, waynu ognahay dhaqaale ahaan heerka ay gaareen. Run ahaantii haddaad daawateen dhammaan dadka businessleyda ah ee ma garanaysaa deegaanadaas Hargeysa iyo Burco ilaa Berbera, marka ay ka waramayaan, run ahaantii businesskoodii 40% wuu burburay. Run ahaantii dhaqaalaha dhinaciisa waad aragteen. Marka siyaasad ahaan waad aragtaanoo dee meel walba adduunkii waa laga soo xiday. Maanta waa ninkaa maraya, literally ninkaa maanta maraya weeye inuu si rasmiyo halhaleela uu isugu dhiibo, muxuu ahaye, Abiy Axmed oo uu yidhaahdo, muxuu ahaye, dalkii iyo baddii baan ku siinayaa si aad ii badbaadiso. Waxyaalaha wadda aad iyo aad uga baryaya waxaa ka mid a in uu siiyo hub iyo sidoo kaleba ciidamo SSC, run ahaantii maaragtay iga caawiya inaan maaragtay dagaal dib loogu qaado SSC. Arrimahaasaa ka mid a. Marka yani marka laga hadlayo hadda maaragtay hadalladii iidhehda ahaa ee qolyaha heegadu ay meelaha ka oran jireene, dadka runtii aanan badanaa war u haynin runtii ay aada ugu dawaqin jireen. Nasiib wanaag waxaas hadda way soo xidhmeen oo hadda ma jirto qof Soomaali ah oo ilmaha yare carruurta ah ee Soomaaliga ay ka iibsan maayo, waayo waa la ogyahay awoodooda intay gaarsiisan tahay dalka iyo deegaanadaas inta ay ka taliyaanna runtii waa la ogyahay. In fact hadda waxaa jira, maadaama dee ciidankoodii uu burburay oo hubka dhigis lagu sameeyey, wax hadda madani maaragtay loo bixiyey baa meeshii maamula. Waa qabaa'ilkii oo si rasmiya isu hubeeyey. Waagii hore qabaa'ilo laysu keenkeenay bay ahaayeen. Hadda wixii ay qaranka, ciidanka qaranka ku sheegi jireen, qabaa'iladii intii yarayda hubka u badbadbaaday ayay runtii way kala kaxaysteen oo dee qabiil waliba gaadhigiisiibuu la noqday. Iminka qabaa'ilkiibaa hadda la kala fadhiya hubkii oo run ahaantii qabiil qabiil runtii ku milmi karaayo xataa ma jiro. Cidda laka ilaalinaya hadda waad ogtihiin, hadda dhowr goor waa Hargeysa lafteeda dagaalaa ka dhacay. Dagaalada Ceel Afweyn iyagu maba joogsadaanba. Maalmahan dambe waxaaba laga yaabaa, maadaama aynu kusii jeesanay dhinaca iyo Etoobiya, run ahaantii si joogtaa bay u dhacayeen oo dagaaladaas aad iyo aad bay usoo noqnoqdeen. Hub waxaa jiray fara badan oo uu soo iibsaday oo hubka yaryar u badnaa. Hubkaa wuxuu u qeybiyey qabaa'ilkiiba u qeybiyey. Qabaa'ilkaa u qeybiyey markii hore wuxuu is yidhaah kula dagaalameen maaragtay dee xoogan SSC adigii kaasoo adkaaday, laakiin nasiib darra waxaa dhacday qabaa'ilkii laftiisibaa iskula jeestay. Marka completely hadda markaa deegaanadan laftooda xataa waa deegaano burburay. Markii hore dabcan awooddu waxay gacanta ugu jirtay maaragtay Muuse Biixi, at least ciidamada gacantay ugu jireen, laakiin ciidamadii completely meesha way ka bixeen. Dhibaatada kale ugu weyn ee run ahaantii haysto oo aanay kasoo kaban karahaynba waxaa weeye ciidamadan taliyayaashii ciidamadan haystay gebi ahaanba 70% inka badani waxay ku dhinteen dagaalkii sanadka socday bay ku dhinteen. Intii soo hadhay waxaa dhacday bartilmaameyd in lagu sameeyey run ahaantii kuwii Garxajiska kasoo jeeday oo kale ay iyagu bartilmaameedyo ay ku dileen. Taasi markaa waxay keentay kala shaki aad u weyn, xataa dib in la isugu soo noqdo run ahaantii aad iyo aad bay u adkaanaysaa. Sidoo kale maadaama wixii lagu sheegi jiray electionku uu meeshii ka baxay oo uu Muuse heshiiskii la galay uu run ahaantii isagu ka baxay, taas waxay keentay kacdoon aad iyo aad usoo laba kacleeyey. Dadkana runtii waxaa dhiirigelin siinaya maadaama Muuse awood badan maanta aanu lahayn, simply just like Abiy Axmed oo hadda heshiiskan beenta ah runtii uu doonayay inuu dalkiisa burburay ku mideeyo, bad baan idiin keenay, waa wixii weligiin awowayaashiin ay ku taami jireen baan idiin keenay. Intaa uu doonaya inuu ku mideeyo, ninkanuna sidoo kale wuxuu doonayaa runtii inuu ku mideeyo shacabka wax aanan jirin. Nasiib wanaag shacabkii ma aha kuwo runtii qaadanaya.
Waxaanaad arkaysayna hadda Hargeysa laga abaabulay, run ahaantii waxay u badnaayeen dadyow basas lagu soo daabulay oo dhalinyaro u badan, iskuulley u badan, iyo dad fara badan oo dee Oromo ah oo Oromadii meesha deganayd ah, iyo maybe dad runtii loyalist ah oo xoogaa iyagu farakotiris ah, laakiin majority waad arkayseen.
Yaasiin, waa mahadsantahay.
Run ahaantii, guud ahaan anigu waxaan odhan lahaa, guud ahaan hawshani kolley madhalayska ah waad ogtihiinoo intaa maaragtay dhowr iyo soddonka sannadood lagu soo celcelinayey waa hawl madhalays ah bay ahayd. Awooddeedu intay ahaydna waad ogeydeenoo waxay ku burburtay gebi ahaanba, yani xun bay wixii ahayd, waxay ku burburtay gebi ahaanba 9kii bilood ee SSC ay la dagaalamayeen.
Waa mahadsantahay, Yaasiin.
Any Heego maanta inuu ku doodi karayo halkii ay January oo kale ku doodi jireen, shantooda maamul goboleed hayse soo raacan, waad xusuusataa.
Waa mahadsantahay Yaasiin, aad baa umahadsantahay walaal. Horta mawduuc
Only 30 second walaal, ka daba tagay 30 second.
Ma waa ku siinayaa, adaa hal mar ku siinayaa. Horta mawduucii Shabeel waa nin aad nimankan moogtahay reer Togdheer waa niman aad smart u ah. Mawduucii aan ku soconnay oo kor noo saarnaa waa naga qallibay. Marka hal daqiiqaan ku siinaya aad u jawaabto.
Okay, one minute. Waa soo
Ku celcelin.
Never ending cycle bay noqonaysaa.
Ka gudub.
To be fair,
Yaasiin wuu jawaabi doonaa.
Dee maya, anigana inaan jawaabay noqonaysaa. That means dadkii gacmo u taagnaayeen baa.
Cabdirasaaq, maya, Shabeel urkaan horta urkaan nimankiinaan reer Togdhe horta Shabeel iyo Libax iyo Dhurwaa iyo Waraabo iyo magacyo horta balaayaa wadatiin. Never end. Dooda hadda waaba cheap bay noqotay, very cheap. Meel ahaan aadnayba waxaan ka hadlayno waxa waaye diplomacyga iyo level of condemnation adduunka ka yimid iyo who's winning this diplomacy work weeyaan. Doodan waxay tahay maanta in macnaha dib loo kalshaale iyo Boocame meelahaasay ka dhici doonta aakhirka waa aqaanaa. Marka hadda in la jaray Shabeelow waxba macnaha ma samaynayso maanta haddii la isku jawaabo. Marka unless you want to participate programka meesha noo socday oo aan ka faa'iidi karna annagoo dhan, waxaad ugu saa'iidin kartaan is good. Haddii kale waxa waaye waa waste of time bay noqonaysaa, annagana waqti
Way maya, programka hal mid baan ku siyaadinayaa, 30 second baan oranaya. Okay,
Programka ka hadal.
Anigu waa ka baxay.
Mar Yaasiin ha u jawaabin, programkaada ku soco.
Waaye, programka halka mid aan ka odhanaya anigu intaan xogta u haya waxa weeye legally inaan heshiiskan wax soo celinaya aysan jirin. Already la iska ogyahay hadday mandaqada tahay, waxa weeye regional forceska, waxa weeye awoodaha mandaqada degan ee jaarka leeyahay hadday tahay iyo hadday internationally tahayba, labadaba indhihiinaan dee hor iman doonaa. Anigu waxaan hal uma baahni inaan idiinsii sharaxo ama idiin sheego, laakiin waxaan idin leeyahay sababta anigu energygaan doonaya inaan idiin safgareeyo in hawshani ay tahay hawl socotay oo legally aan waxba hor istaagi karahayn totally. Aakhirkana waa laga wada hadli doonaa, wada hadal unbaan kusoo gogoynaysaa. Wax ma garanaysa ayay sida ay hadda u socotona sidii hore way kasii xawli dheeraynaysaa. Yaasiin isaga ka daba tegi maya saaxiibkii, waayo waan ogahayo shan habeenba soo jeedayo waxaasoo calaacala iyo dhib waxa keenaya.
Ma Yaasiin ka har, Yaasiin ka har, Shabeelow.
Odaygu wuxuu ku dhafay. Maya, hal mid baan leeyahay Yaasiinow, anigu waa halkan midhaa waxaan malaynayaa 8 bilood ka hor bayd markaynu ka doodayna waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi noyo dhallinyaradaas baxaabada ku guraysaan wax allaala wax iska bedelaysaa ma jirto.
Halkaa ka soo
Maya, Cabdisaaq, hal mid baa odhanaya, hal mid baa Maya, hal mid baa odhanaya, waxa waajiba.
isla jawaabo weye soo ma mawduuc. Shabeel.
Wareede.
Ballan baad noo qaaday.
Faisal, Waxaad ka warantaa
Yaasiin u kaad, Yaasiin.
30 seconds, 30 seconds, 30 seconds up, 30 seconds up.
maxaabiistii. Maxaabiistaan kusoo diin doonaa markaasaad insha Allahu tacaala wixii jawaaba waqtigaa u dibdhigo.
Yaasiin, Waa mahadsantihiin labadiinaba. Okay, waa mahadsan.
Maya, baraankigii dee dani cidda ka kicinaysaana garanay.
Okay, Shabeel
Ka soo kiciya, markaa wixii kale waa ka wada hadlaynaa.
Waa mahadsantaha Shabeelow, Shabeelow, waa mahadsantaha walaal. Annaga waxaan rabnaa, fiiri, markay Soomaali noqoto in nabad lagu dhameeyo. Dhulkaasna hadda nabad baa ka jirta, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Usbuucyadii lasoo dhaafoo dhan waxba kama dhicin, waa wax Ilaahay subxana watacaala loogu mahadiyo. I believe in nabadda laga shaqeeyo. Waxaan ka hadlayna waxa weeye, Shabeelow walaal, adduunku suu uga falceliyey gardaradii Abiy Axmed uu ku sameeyey dhulkaas Soomaaliyeed. Waa fahamta sooma? Taas un baan ka hadlaynaa, dhulkaas Soomaaliya sharciyan Soomaaliya hoos yimaada suu uga falceliyey. Marka arrintii kale oo halkaan ahayd noogu kaadiya, hadda waa degan tahay, colaad ha noogu bilaabinina, nabadeedaas ha noo ahaato. Maalin kasta oo nabad ay 24 saac noogu soo dhammaato, wiil Soomaaliyeed baa noo badbaaday.
Oo labada dhinac ah. Marka taas deganaanshahaas noogu socoto, wixii siyaasada waa meesheeda. Marka waa mahadsantahay, Shabeel.
Cabdirasaaqow, waxaan rabaa madasha inaan dhan kale ka fiirsho oo aan dhex dhigo su-aal ah: haddii hadda Ethiopia ay ka noqoto under mounting international pressure, hadday ka noqoto ay tiraahdo sovereignty ma jirto, we willing to negotiate with federal governmentiga, what does it mean for Muuse Biixi administrationkiisa? Dhankaana inaan ka fiirin.
Muuse Biixi u dhacayaa markaa dii.
Hadda marka maybe the writing is on the wall. Waa desperate times, desperate times waxaa la yidhi call for desperate measures. Soo maa marka do or die.
Cabdiraxmaan, waxaan siinaynaa odayaashaan siinaynaa, adoo iga raalli ah. Waa mahadsantahay, Shabeel iyo Yaasiin, aad baad Ciisaan rabaa marka iyo Abuukar iyo inaan halkaa u wareego.
Ciisaan rabaa, Cabdirasaaq, waa inaan
Nin oday oo kaleo halkan waa ku jira, asna Shabeel kale ah.
Adeer Cumar iyo Ciise
Oo nimankan reer Togdheer waa wada Shabeelle. Bal Ciise, waa ku salaamayaa, soo dhowow. Kor waxaa noo saaran, I know Cabdiraxmaan inuu condemnation isticmaalay, laakiin aniga waxaan isticmaalaya reaction. Dhib ma leh, waa isu dhownahay. Mar nin odayaa tahay siyaasi ah, markaad eegtay sida adduunku uga falceliyey, IGAD ka bilow, African Union, Organization of Arab League, Organization of Islamic Council, Maraykanka, muxuu ahaa, European Union, adigu isku soo wada, xataa UK xitaa laftirkeeda, iyo Sweden, wadamada European Unionka, iyo markaad eegta caalamka, Turkiga oo kale, say uga falceliyeen, expectationkii waxaad filaysay ma ahaayeen? Ma hoos bay uga dhaceen? Ma aad bay uga sarreeyeen? Soo dhow.
Cabdi, waa mahadsan tahay. Aniga waxaan isleeyahay wixii internationalku ay ka oran kareen oo ku habboonaa xaqiiqdana way yidhaahdeen, ama Maraykan ha noqoto, West, muxuu ahaa, reer galbeed oo dhan, ama wadamada Islaamiga ah ama regionka ha noqdeen, Afrikaanka, international organizationska oo the international orderska mas-uulka ah, waxay oran kareen way yidhaahdeen. Waxayna sheegeen in Soomaaliya ay xuduudeeda iyo midnimadeeda iyo in qaranka Soomaaliyeed inuu yahay waxaan lagu xadgudbi karin, ayna recognize gareeyeen. Dadku waxay doonaan bay iska oran karaan, laakiin ultimately, ma ogtahay, Hargeysa haddaad joogto, war kale dhagahaada kusoo dhici maayaan aan ahayn Hargeysa waa wadan adduunkao dhan laga ictiraafsan yahay, laakiin adduunka ma ictiraafsana. Laakiin Etoobiya dee danbay ka leedahay iyadu. Ninka la yidhaahdo madaxweynaha Somaliland dee isagu dantiisu ka raacaya, expansionka jira, dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo goodoonka iyo waxaasu isaga ruuxiisu ka raacaya. Laakiin de aniguna kama dhaadhicin karo, idinkuna kama dhaadhicin kardhaan nin ku doodaya Hargeysa jooga oo leh waddan baanu nahay adduunku uu ogol yahay oo basaboor leh oo saas oo saas. Waxba kama dhaadhicin kardhin, wax kale uma sheegi kardhin intaa isagu aaminsan yahay. Marka qaarkood waxa fiican doodahan oo kale in dad aqoon leh waxaan intaa keentaan, aydan kusoo darin qof ka socda Somaliland, sababta contribution ma keeni karo. Isaga waxay kaga dhigan tahay Soomaaliya kama mid yihiin, Somaliland baana la yidhahdaa, waddan jirana oo adduunkuna muxuu aha baanu nahay. De adduunkiina maaha, hadeer waxa soo baxay meel kastay ku qoran tahay, laakiin isaga dhaadhicinaysaa, kama dhaadhicin kartid. Marka waxaa fiican in la yidhaahdo inta kalea ka warramaysa oo iska dad aqoon leh international lawga iyo international sovereignku waxa uu yahay, international diplomacy, international law, international diplomacy, waxyaabahaas hadeer aynu arkayno oo international organizationska oo international orderska iyagoo gacanta ku haya, United Nation, muxuu ahaa, AU, IGAD, Islamic Organization, all these organizations oo international orderka iyagu Somehow gabangaraya oo sida loo dhaqmaayo iyo soo saara Vienna Convention oo diplomatic ah 1961kii, all these. Marka dad aqoon u leh oo at least wax ka oran kara waxyaabahan jira, sidee u dhici kardhaa, Ethiopia ma samayn kardhaa, international lawga muxuu ka qabaa, regionalku maxay samayn karaan, Soomaaliya maxay samayn kardhaa, arrintan loo yeeray safiirka Soomaaliya for consultation loogu yeeray, Ethiopia jooga loogu yeeray, macnaheedu muxuu yahay, maxay ka dhigan tahay, kan Soomaaliya jooga Ethiopia muxuu macnahiisu ka dhigan yahay? Ogtahay, dad badan baa jira oo aan aqoon. Immediately markaa u yeedho ambassadorkaaga jooga waddanka aad uga yeedhay, ambassadorkooda u jooga waddankaaga, immediately, automatically ma uma baahna. Kenya oo kale, Kenya markiiba wuu soo baxay, wuxuu yimi meesha la yidhaahdo Kenya buu ku soo noqday Kenyaankii markii kii Soomaaliga looga yeeray. La mid weeye midaan oo laga yaabaa spin inay gashaan oo yidhahdaan dowladda Soomaalida baa ka saadhay, laakiin macnaheedu waxa weeye marka waddan uu u yeero ambassadorkiisa waddan kale uga yeero, waddankaas ambassadorkiisa jooga Soomaaliya isaguna automatically wuu baxaya. Uma baahna inaad tiraahdo iga bax, sababtaa mar haddii la isfahmi waayey oo consultation uu jiro, adiga ruuxaagu kaaga automatically buu soo baxaya. That means you're not welcome. Waxay ka hooseysaa keliya marka aad meesha ugu dambaysa weeye intaydan kala goosan. Waxaa ka horeeya dhowr kale oo Soomaaliya waxay samayn kadhay, ambassadorka Ethiopia u jooga Soomaaliya u yeeri kadhay, they would have complain, qoraal bay qori lahayd, waxaasaa jira, waxaasaa samaysay, saas samaysay. That's one of the beginning early stages la qaado. Stagekan hadda Soomaaliya qaaday wuxuu wax yar ka hooseeya inay kala goostaan, waana loo yeeraya. Marka waxaa fiican dad badan oo waxaan aqoon leedaa jira arrimahan diplomacyga iyo international lawga iyo siday u dhaqmaan inaa u yeedhaan. Qof Somaliland ka socdana inaan u yeedho waa opinionkayga, sababtaa waxba ka faa'iidi mayno, idinkuna ka faa'iidi maysaan, dadka Somaliland kalena waxba ka faa'iidi maayaan, sababtaa meel buu taagan yahay, meel buu ku xiran yahay, fikir buu qabaa la yidhaahdo Somaliland baan ahay, Soomaaliyana kama mid yahay. Internationalkana everywhere, hadday TV tahay, hadday newspaper tahay, issuega ugu badan oo last ayaamihii ugu dambeeyey TVyada newska baa ugu sheegay.
Walaalaheen reer Somaliland, ani waxaan qabaa inay muhiim tahay in la wada sheekaysto. Fiiri, inta hadda aan Twitterka ku jiray, ani waxaan ka faa'iiday in la wada sheekaysto. Soomaalida waxay tidhahdaa aan wada hadalno, waa aan heshiino. Shabeel oo halkan ku jira iyo aniga ama adiga ama Cabdiraxmaan, waxaa laga yaabaa hal sano ka hor intaan Twitterka la soo gelin in laisfahmi karinba. Hadda Shabeel iyo anigu waa sheekaysan karnaa for some reason. Weli xoogaa dagaal waxbaa jira, laakiin in la wada sheekaysto waxay u dhowaanaysaa in la heshiiyo. Walaalahan waxaa la isku fahmi la'yahay, mana rabo inaan may kaa qaato, war meeshaan Soomaaliya iyadoo qabiilaha isgarab deganayd, gaal baa u yimid meeshan British Somaliland la yidhaahdo, qabiil qabiil buu heshiis ula galay. Inta u yeeray kulligood ma odhan reerkaana wuxuu idinka yahay madax, wuxuu idin yahay mas-uul idii ah, ma odhan. Qabiil qabiil buu ula galay, mudduu la joogay. Markuu ka tegayey, weliba uu maamulka u sameynayey waqtiyadii dambe markuu maamulka u sameeyey.
Cabdiraxmaan, waa kaa soxo, annagu heshiis lama gelin, adeer.
Ma garanaya, waa garanaya. Gaal Ingiriisaha xukumayey, ma fahamta? Ayuu wasiiraha gaal Ingiriisaha xukumayey, baarlamaan yar buu u sameeyey. Waana runtiis Fawzi, nimankaas Daraawiishta lamay gelinin heshiis iyaga, dagaal bayna ku kala tageen ba iyaga uu ku qabsaday. Markii uu ka tegayey, literally wuxuu leeyahay odayaashii aan heshiiska la galay, saasaa ku qoran warqadda, odayaashii aan heshiiska treatyga la galay ma og yihiin divorce inaan kala samaynayno, inaan kala tegayno? Waxay leeyihiin waa ku ballaminaynaa odayaashii. I think inay la kulmeen odayaashii, waa la kulmeen. Marka saas Marka laga reebo hal reer, inta kale reer reer buu ugu yimid. Markuu ka tegayana reer reer buu ugu celiyey. Afar nin buu u yeelay oo afartii reer ah waa u celiyey, mana uga teginin dowlad. Intaasaa laisku fahmi la'yahay. Iyo dowlad baan ahayn annagu Somaliland la yidhaahdo, halkaasay taagan tahay 30 sano. Ani intaan xasuusto, intii Soomaaliya burburtay, 30-kaa sano intaasaa lagu doodayaa, magarad? Marka walaalahan waa u baahannahay. Ani waxaan aaminsanahay, kugu yara khilaafsanahay, adaana mayga haysta. Ani waxaan aaminsanahay in Soomaali baan nahay,